Dadka mardabada iyo khayaamada yaqaana weligood ma guulaystaan, ama xuquuq bini aadmi ha ku gafaan ama xuquuqda Ilaahayba ha ku gafaane. Qofku hadduu makiid yahay, shirqool badana uu yahay, Ilaahay ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Qalbiga saafiga ah ee daacadda abaa if iyo aakhiraba lagu liibaanaa. Marka Nebiyullaahi
Axmed Cagaweyne waxaa dhalay Yuusuf Nuur. Yuusuf Nuur baa dhalay Cabdikariin Maxamed Nuur baa dhalay. Laba nin oo walaalaha baa kala dhalay, isku aabbo, aad isku jecel oo laba dawo isku xigtay baa kala.
Maxay tiri? Axmed iyo waxay tiri Cabdikariin, laba ninoo isla dhalataa kala dhashay. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ka xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Haddii tahay markii ugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sare, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub iyo video fajaciisa wato. Videogan videoyaalka hore wuu ka duwanyay, video yaabkiisa wato waay. Waa video kaa waalay, adoo taagana lagaa waalaan ku dhahay, adoo taagan ha lagaa waalaya. Subxaan Allah, wallaahi wixii laga xishoon jiraa lagu faanayaa haddaan ku dhahay. Howlihii laga xishoon jiray oo maxay aheeday, Ilaahay laga barya inaan lagu dhicin, oo maxay aheeday, subxaan Allah, waxyaalo badan oo laga xishoon jiray maxay aheeday in hadda lagu faana ay noqotay. Waa sabin aakhir. Ilaahay maxaan ka baryay? Toobada iyo dariiqasan Ilaahana mariyo. Ilaah toobada nagu toosiye. Yaa maxay tiri? Maxay tiri Hodan Star? Waxay tiri bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi waa naxay galabta asxaabteyda. Maalmahan dhanba horta YouTube maa soo dhexgelin. Isbuucan adi, isbuucan maha, adi shalay iyo 24 saac, adiga isbuuc ma dhamo, 24 saac maa soo gelin. YouTube-na ma soo dhexgelin, Facebookna ma soo dhexgelin. Islaantaana waxaan arka codkeega oo meel walba ka shidanya. Subxaan Allah, markaas sii dhegeystoon dhagta usii raaricin, waaba naxayba. Wallaahi bila, waxyaabo laga xishoon jiray oo afkaaga inaad kasoo bixiso laga xishoodo, oo Ilaahay xaggiisana looga xishoodo, ummadiisana looga xishooday gabadha ku hadlaysaa. Maxay baxsatay Hodan Star? Horta baxsatay YouTube-keeda aan dadka ku xirnaan ku jiray, dadka sheekada qayaaliga ee dhageystaan ku jiray. Aniga sheekada qayaaliga oo Axmed Cabdikariin, ani ma jeclayn Axmed ay ka sheekeynaysa. Horta dadka qayaaliga oo sheekada qayaaliga dhageystay oo ay ka dharjisaan horta ani ku jira. Ilaan Cabdikariin iyo Axmed waa laba ninoo isla dhalatay, laba ninoo isla dhalatay. Markaad adi la seexatay inaad haddana taariikhdii, bismillaahi raxmaani raxiim, wallahi waa naxay, wallahi bilaah. Laba ninoo isla dhalatay intaad nolol la qaybsatay, aad midna jeclaatay, midna waxaad tiri waxaan ka rabay maxlal, maxlal inaan u guursaday Axmed. Markaasoo kala tagnay oo dalqadihii iga dhammaadeen, Cabdikariin waxaan u guursaday maxlal. Maxlashana waa xaaraam, wax Ilaahay looga dheeraado waay. Subxaan Allah, qof weyn oo maxay wax fiican inaad nooga sheekeyn jirtaan moodi jiray. Wallahi hadaladaada markaa dib usii raac, wallahi qoftan qof fiican ayada maxaa kasii noqdaa is iraan lafteyda. Ilaa waxaana kuu qarsoonaay hawshaan, hawl kuu duuganay bay ahayd ba adiga inaad Cabdikariin homeless ka dhigtay oo Cabdikariin nolosha aad ka riday oo Cabdikariin aad xabsi kusoo hubsataad waxay aaba noo qarsooneedba. Anaga qisooyinka maxaa noogu dari weysa Cabdikariin inaa xirtay, Cabdikariin inuu xabsi kuugu jiro oo maxaa eeda nolosha aad ka riday ilmahaaga aabahood? 15 ciyaal ah aan isu dhalnuu dhahay odagaa. 15 ciyaal, laba ciyaal way iga dhimatay, 13-na ifkay ku nool yihiin uu dhahay. Ilmahan maanta waa dad waaweyna, maxay ahayd, dad yaryar ma aha, ilmo yaryar ma aha, ilmo yaryar maanta ma aha. Ilmahaad ninkaa isku dhasheen way arkayaan waxay social media yaal. Aabahood oo sidaa nolosha ugu dhacsan markuu kasoo horbaxa, maxay isleeyihiin? Nolosha asaga Cabdikariin aad tustay adigana way kuu dambeysaa. Ya walaashay, wax fiican maad sameynin, wallahi wax fiican maad sameynin. Subxaan Allah, wax fiican inaad sameysaad ku dhiirinta hadda codka maxay Daahir Calasow ku wareysanayo, waxaad ku indha adag tahay inaad maxay aheeday adiga aad maxlal ninkaa u samaysay ood adiga Axmed jeclaad oo maxay aheeday Axmed noloshaada uu ka dhammaanayn oo haddaad dhintana ood u dhintay aad u duceynaysa, aad maxay aheed afkaada ka cadaynaysaa. Ya ilmaha maxaad ku dhashay? Ilmaha maxlashi maad ku dhashay? Ilmaha 15-ku cunug ma maxlashay ku dhashay Cabdikariin? Laakiin daacadu ahaa, waxba kama warramin uu dhahay. Ani warkeeda iyo gabadhan wax u qarsoonay iyo gabadhan wax maxay aheeday ay jeclaad midna ani ma garanaynuu dhahay. Axmedna ilma adeeraan ahayn, gooniyaan u aqaanay, ayadana gooni maxay aheyd aan isku guursanay, xaaskeyga ahayd. Maxay aheyd nolol adagu ka sheekeynaa, maxay aheyd usoo shaqeyn jiro dhahay, dusheeda aan kusoo shaqeyn jiro dhahay.
Ya wallaahi bilaahi tallaahi, dhacdadiisa odagaan qofka soo dhageysta ilintu daadinaya, ilinta ka imaanaysa. Qofka aabbo wanaagiisa iyo sharaftiisa garanaya, wallaahi wuu oynayaa. Ani aabba ima soo korin, qofka dadka hooyo keligeed ay soo korsataan ku jira ani, laakiin wallaahi calool xumo waayo. Wallaahi wuxuu ka sheekeynaya qofka maxay aheede beer bilow aadinimo uu ku jiro oo maxay aheede ilmo xalaal ah. Wallahi intuu dhegeysta codkiisa ma aamusaay, intuu codkiisa u dhegeysta ma aamusaay. Dad codkeeda ku raaxeysana oo maxay ahayd codkeeda oday waa in la fiijiyo, nin waa in la fiijiyo, maxay nin Soomaali dhahayaan loo dhegeysanay. Nin Soomaali markuu sharaf leeyahay sharafaa loola dhaqmaa. Markii maxay aheeday dhibaato iyo dembi adi oo kaa galay aad maxay aheeday aad tiri dembiyu iga galay, aad tiri dembiyaad aad sheegaysa hadda dembiyu iga galay oon ka aarsanayaa tiri. Adiga dembigaad ku dhacaysa ma arkaysid miya? Dembiga adi aad ku dhici haysa maxlal waa xaaraan waay, wax Ilaahay looga dheeraado waay. Waxaad adi ku dhacaysa, dembiga adi aad ku dhici haysa ma arkaysid miya? Ya oo aabaha Soomaaliya aad ka gashay, ilmahaaga aabahood dembiga aad ka gashay ma arkaysid miya adi? Ya adi waxaad kheyra Jabaan, howl kheyra Jabaana noo gashay. Adiga waxaad nagu ani horta walaa codkaan u horreysay markaa codkaada hore dhageystay waan kula ooyay. Waxaan dhahay nin gabadhiyaa dembi ka gal. Hawshii markaan sii dhex galo, war gabadha maxaa ku dhacay aan dhaho, oo videoga aan horey usii dhex galay YouTube-kiina waaba hawl kalaba, hawl kale oday kaa daran oo maxay odaygaad ku dhegantay wejigiisiyaa soo qabtayba. Subxaan Allah, Ilaahay in laga cabsado way fiican tahay. Wallaahi maalinba maalinta kasii dambeysa hawsha Soomaalida dhexdeeda ka jirta way sii cuslaanaysaa. Hawsha annaga maxay aheyd dhexdeena haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inta isku luuqada haddaan dadka maxaa dadka ajaanibta sidaan uma waalna sida annaga ugu waalnay social mediaha oo waxyaabaha waxyaaba Ilaahay looga dheeraadaa lasoo gudbinayaa mar walba. Wallahi bilah, wax maxay markaad dhegeysato aad fajacayso ama kaagayso aa maalinba maalinta kasii dambeysa soo galaya social media. Wallahi cabsi cabsiyaa noqona, wallahi billahi talaa cabsi cabsiyaa noqona. Subxaan Allah, bal aabaha Soomaaliyeed oo maanta nolosha ka riday waxaa tiri magac waxaad baxsatay Hodan Star, aad baxsatay Hodan Star, ya Hodan Star, Hodan Star aad Hodan Star. Maxay ma inay macaasida ku faantay leeda inaan runta loo sheega ina maxay ahayd wax Ilaahay looga dheeraado aad maanta ku faanto oo tiraa maxlalan aan rabay. Subxaan Allahi casa wajal, maanta qof weyn oo wallaahi sheekooyinkaad aan sheekooyin badan horta wallaahi aan cajabiya ku jiray, laakiin aan sheekadan adiga adduunka siyaasiga adduunka ugu weyn waa adigaba. Ya siyaasi haddaad maqasho, siyaasiga adduunka ugu weyn waa adiga. Wallaahi oo bilahi tallaahi, siyaasi haddaad maqasho, siyaasiga adduunka ugu weyn waa adiga. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashay, Ilaahay ka cabso, odagaana dembiga aad ka gashay maxay i cafi ku dhe. Maanta maxay aheeday asagaa garab u baahan, xanuunka kansar uu la nool yahaa la dhahay oo isaga afkiisa ka sheegaya. Ilaahay caafimaad ha siiyo ilmahaagana. Koley codadka dadka maxay ahayd Soomaalida, koley Soomaali hadday garanayaan ummadda Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan, hadday dad fahmaya yihiin, inay ilmahood aabahood u hiiliyaan, oy aabahood maanta garab siiyaan, oy aabahood dhakhtar geeyaan, oy aabahood guri u maxay ahayd u qabtaan, guri u koreeyaan, aa maxay Ilaahay ka rajeynaya. Ya asxaabteyda quruxda badan, horta hadalka waa ku dheeraaday. Haddii intaa ila soo gaarteen, aad iyo aadaan inkaga mahad celinaa. Videoga like-ta ma saartay? Waa i dhegeysanaysaa doodayda iyo kuleylkayga maanta, kuleylka isaaranaad maqlaysaa. Ma maxay ahayd videoga like-ta ma saartay? Videoga like-ta saar oo subscribe saar oo Hodan ha lagu share gareeyo codadkeena iyo maxay ahayd wax alla wixii oo ayada ku socdoo dhan ayada ha lagu share gareeyo say u gaaraan oo maxay ahayd qof damiirla ay u noqoto. Maxay ahayd jawaab kale ay noogu soo dhiibto, jawaab kale se jawaab kale annaga noogu soo dhigto. Codadkeena ha lagu share gareeyo Hodan. Ya hooyo Soomaaliyeed oo maxay ahayd sharaf leh oo nidaam leh oo ilmo lagu furay oo ilmo keligeed korsanaysa way buuxaan. Hooyo Soomaaliyeed oo maxay ahayd intay aabaho ilmaha intay isku xumaadaan banaanka la kala maray oo la isfuray way buuxaan, laakiin way furi waayaan maanta. Aan maxay ahayd adduunka aan adduunka maxay ahayd adduunka uga dhex bixiyay aqli ma aha, oo homeland ugu dhigay aqli ma aha, wax aqli gelayana ma aha. Ya dembiga aada gashay walaashay, Ilaaha kaa cafiyaan kuleeya. Walaalahayga aada u quruxda badanoo halkaa igaga xiran, waxaan soo gelinaa doodii dhex martay Daahir Calasow iyo Star Hodan. Hodan Star maa la dhahaa magaceeda, ayadaa baxsatee. Aa halkaa soo gelin doonaa. Waxaad ka faa'iiday iyo wixii kaaga baxay commentiga noogu soo reeb. Walaalaha aada quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsantiin haddaa intaa ila soo gaarteen. Aad iyo aadaan inkaga mahad celina. Daawasho wacan, waa isku soo laaban doonaa.
Waaye.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaada oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabtaa inaad iska celisid mise ma qabto?
Hadda kani muxuu ilma kugu qabsan karaa? 5 sane kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay maxayba marka ayba tiriba. Fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa, taagan tahay maanta hodanayey. Ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa la rabaa waxaa inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdeen, asagana duu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe.
Daahir.
65 sano uu jiraa suu noo sheegay.
Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiye mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay way su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaha kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo shan iyo Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin.
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan?
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo ii qalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey. Weliba ma aanan xirin, 9 sano uma ogoyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin. Asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey. Banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin. Shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqano oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey, nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysa naftayda iyo awlaadeeda inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor. Waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba uu dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo, intuu ii dabamaro inuu waso, i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursana, waa isguursan. Sharciga u ban ayadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku iri, haddaan muslimahay oo islaamahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kugu naxariisanayaan ku iri, koobkan koofigaa ku qabanaya hadduuna kasal siirka kaaga dhicin baan ku iri, oodan u dhimin xaqayga ootul xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yiri. Ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilaaya, waa ka daba dilaya asaga. Waqti dhan waa la joogaya, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay. Wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qabo inuu dhinto anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay, buu yidhi: "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya." Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keen qarmuun dhalay? Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana ma dalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga hala galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar ashaadataanahay, gabar Alliya rasuulladaanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay anigu minaagi la abiyuusay.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiiskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaan kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baa dil? Yaa dhahay gabar quurso? Yaa dhahay gabar garaac? Yaa dhahay gabar dil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilahay ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka, Hodan, analysan kugu sameeyey.
Maaha ku yidhi war Canada maaha kur wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada general baan ahay, waan star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starka banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii Rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar ha la abiyuuso.
Dhegeyso, in la abiiso dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan Tahliil. Hodan.
Markii axad naag baa waashay, naag baa ku caashay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan. Gabar deeda dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaad idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin.
Gabadha
Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Abargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Abargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey iyo meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su'aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani, anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno.
Dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey. Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhahan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga iyo ooyaya ma fadhiisanayo mana Ooyeyso.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah dhegeyso, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa.
Walaalkay.
Xifaabtanku wuxuu leeyahay waqti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeyso, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahaygi.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa taal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaa geeyey, booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawoonay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateena maan
No, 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 sina waay, sina waay, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur waa diida. Kooladaanday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid, harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku er, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, inta anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay taa?
Dhegayso.
Daar Cali, maxay taa garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil, maanta dhukaysaa, dhegayso, hayga daba qayna, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadam, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso, ninka I dhegayso horta, ani dhegayso, hadalkii dhamaysto.
Idhegayso.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegayso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Okay. Dhegayso, markaba waxaad Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaney, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa?
Waa say u nacday.
Muxuu kuu noqon waayey ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waayey?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga Dulmi.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abayuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abayuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysin idinkoo reer ninkaan waa la abayuusay, aabba waaye, banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Tukan waayo.
Okay, dhegeyso.
Saan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد حي يموت وهو على كل شيء قدير.
Saa u akhrinaysa qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
ولا قوة إلا بالله. إلهي wuxuu
Saa u akhrinaysaa qalad, dhegeyso, dhegeyso, saa u akhrinaysa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan calan cad oo Kanada ii taagan.
Fiiri. Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus dhalay weeye, rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa.
Hodmaney.
Raggaa Soomaaliyeedba.
Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaasheed tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday, sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sina aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino, Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
kugu dhashay. Sina kugu dhashay, Daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Afdaloolow, tuugso tuugsiga halkaas kula sarto.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye bye bye. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, waayahay. Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Ma taqaannaa e transfer maxaa usoo dhaca? Waa qof baxsho ku faanaysaba qofka waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal, maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahamti? Sina u bareerta waa.
20 arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa?
Ilaahow nacafi, ilaahow noo dambi dhaaf, Rabbi ow raxmaano. Wallaahi bilaahi, cabsi cabsi waaye howshaan. Wallaahi howl dhaga dhadheera soo daawanay. Qof maxaa ida ku dhiiran dembigu galay, dembigu oo maxaa ida saygeeda ay ka gashay.
Iyo dembiga Alla subxaana qaadir ka gashay, Ilaahay subxaana watacaala ha weydiisata dembigan dhihi lahaa. Yaa howl lagu sii indho cadcad yahay oo laleeyahay, subxaan Allah, laleeyahay lagu sii indho adag yahayba waa hawsha. Yaa howl lagu sii indho adag yahay waa hawshan, wallaahi bilaahi, subxaan Allah. Waxa wax laga xishoon jiray waay, wax alla wixii laga xishoon jiray ayaa maxay ahayd ay banaysatay Hodan. Howlihii laga xishoon jiray oo maxay ahayd in la sameeyo Alla subxaana qaadir dartiis looga baqi jiray ayay banaysatayba, oy leedahay wax fiican ay nooga dhigaysaaba, maxalala sameeyey. Asxaabteeda quruxda badan, hawshaan maxay ahayd? Howl waaweyn waaye, waa howl annaginiga waaweyn. Fiideoga hadda inta soo gaartayna aada iyo aadan inkaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan oo halka igaga xiran. Bal videogan ha lagu share gareeya, bal ee Hodan, Hodan ha lagu share gareeya, Hodan, Hodan Star, bal ha lagu share gareeya. Subxaan Allah, waxyaabaha noo macaaneyneyso oo wax fiican nooga dhigayso waa wax Ilaahay looga dheeraado. Wallaahi bilaa, ninkii la hadlayey Daahir Calis oo afkay goosatayba, waryaa maxaad la caawin lahday gabdhaha Habar Gidir oo sidaa lagu samaynaya? Maxaad la caawin lahad? Ya bismillaah, adi hawshaad macaanaysanayso, sokorta noogu daraysaba waa hawl dembi oo Alla looga dheeraado. Ya hawshaad macaanaysanayso, wax fiican nooga dhigayso oo ninkaas ilmahaaga aabahood nolosha aad kusoo wada kulanteen, aad maxay ahayd dembiga kabaa'irta ood ka samaysay ama ahayd dembiga aad ka gashay ama aad xabsi gelisay ama aad nolosha ka riday, waaba dembi adiga aad banaanka la taagantay miya? Asxaabteeda quruxda badan, videoga intaan ka gaarayna videoga xiga, waxaan inkaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo iyo maxay ahayd farxad wanaagsan. Waxaanoo kaleeto markay soo baxaana dhinac in laga wada maro oo maxay ahayd dhinac laga wada hadlo oo maxay ahayd dhinac looga soo wada jeesto aada qurux badan, waayo wax saan iyo si u dhow sameyn lahaa ma jirto haddii oo maxay la isgarab istaago oo Soomaali isgarab taagantay oo wixii saan oo kaleeto dhinac laga wada maraayo. Maxay ahayd howlaha sidaan oo sidaan oo maxay soo noqonayo waa yaraan lahaayeen. Marka asxaabta, waa aad iyo aad umahadsantiin hadaa intaa ila soo gaarteen. Intaa videogan video xiga aan ka gaarayna, waxaan inkaga tegayaa bashbashi barwaaqa iyo jimca mubaarak. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.